Soo gala.
Halkaa su-aal ma ka weydiiyaa?
War
Halkaa su-aal ma ka weydiiyaa?
Waxba weydiin su-aashaada, waa iska naacni oo si gala soo gala aan lagama qaado mayke aan ku dhiga wala waa markaygii mar baan anba leeyahay ilaan meesha laga yar tagin aan hoos maahi moogtay. Marka waxa weeye anu haddaan Muuse ahaan Haddaan Muuse inaad haddaan Muuse ahaan lahaa, wallahi intaan ka xidho Taleex iyo Xudun ka xidho iyo ka xidho Boolaa Xargegay, difaac caadi ahayn ayaa la shir.
Laakiin adaa dadka su-aalaha weydiinaya.
Haddaad shiraysaan xadka Somaliland ciidamada dhigi waxaan la ilaaliya wixii ka imanaya dowladda Soomaaliya dhinaceeda iyo Puntland kasoo tallaabaya. Simbal garaadada bodyguardadooda waan ogolahay, meesha ku boodbooda, awr ku qasha, idinka idin tala halka ka doobiya, waxaa doontaan dhaha. Bal markaan aragno haddii odhan lahay naga guur, kumaba arki karna, araggaaga na dhibaya. Dee markaa arrintu weji kale oo dhinac kale u jeeda dee ayay yeelan lahayd.
Cawil, sheekada dhinac kalaa kuu dhige.
laakiin
Waa sheekada dhinac kalaa kuu dhige.
Waana igu dhigine Ciidanka waxaa kusoo kufiyey isagaa jebiyey inaad isagaa
Hadda hadda ciidanka Somaliland hadda Muuse Bixi, hadda Muuse Bixi maarana, hadda Muuse Bixi muxuu ahaa, ma kula talinaa, muxuu ahaa, khaladkii berigii hore inaanu gelin oo kale, oo sidii hadda aad ula taliso oo kale, hadda ma ku oranaa gobolkaas Sanaag iskaga soo baxa? Taladaa ka waran inaan taladaas siino hadda?
War Sanaag dayaa degan, Sanaag Isaaq oo dhan, Isaaq baa degaya daarada Laascaanood.
Maxaa maye jeniya yarasigu sheekan ka yara wataaye.
Maya, wuu fahmi wax ka wadaa. Muxuu Laascaanood marka ciidanka laga soo saaray, muxuu Sanaagna sidoo kale ma laga soo saari karo?
Hay maye gobolka Hay maye, maxaa ahaa, xisbiga Wadani baa wuxuu yidhi xilligii hore, muxuu ahaa, gobolka Sool ha laga soo baxo, gobolka Sool ha laga soo baxo yidhi moogta.
Sanaag isku mid maaha. Xisbiga Wadani laga soo baxo.
Laakiin hadda haddii la yidhahdo ka waran gobolka Sanaag ha laga soo baxo ciidanka qaranka?
Iyo Sanaag yaa degan, Sanaag, Sool iyo Sanaag isku wataan kule isku mid maaha.
Jenyow, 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 adu waad ka baxday mayga. Maxaa yeelay su-aashaan ii weydiiyey may kaaga jawaabaa mise waan iska hadla orye?
Waa la sheeganayaa halkaa sida loo sheeganayay inaan iyagu may kala saarane, inaan iyagu may kala saaran, ma oran gobolka Sanaag berigiisa may orane gobolka Sool berigiisa may orane inaan xisbiga Wadani may oran gobolka may yarasugo dee horta yarasu.
Faleebo. Eeg ninka su-aali ma weydiin. Stop, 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 stop. Su-aali weydii walaal. Dee may su-aali weydii. Eeg, Nabi sal aleh qolku wuxuu leeyahay su-aal baan ku weydiinaya baad tidhi, su-aashina imaad weydiina bujubaja baad gashay. Adeer, su-aalna ma weydiin karaysid. Su-aashaan kaaga aan su-aal kaaga su-aasha Aan kaaga jawaaba su-aasha waad i weydiisee.
Waa horta su-aashaan ku weydiinaya horta fahano horta.
Su-aasha waxaa ka jawaabaya Arbe, muurka gal. Arbow, ka jawaab su-aashan uuna weydiiyey. Waad ku celin kartaa haddaanu Arbe fahmin. Qolku nidaam buu leeyahay, maa inaad caawo dhan bujubajaad haysid ood mikrofoonka ku wareegtid. Waanu ku siinay markaaga, waxaad ka hadlis ka hadalo. Ciraa ciidanka jebiyey iyo Xirsi dhoo isdul taag ama caawo dhan su-aal baan ku weydiiyaan ahayn. Annagoona kuu sheegnay Nuux adeerkaa Nuux Baasto iyo in adeerkii Muuse jebiyey oo niman reer Sheekh Saxaaqa ah oo madaxweynihii Somaliland iyo taliyihii ciidanka ah.
Dee ina Nuux Baasto waa kii halkaa gaariyey ciidanka, isaga halkaa gaarsiiyey owlbe.
Isdul taag. Isdul taag. Isdul taagoo ciidanka ayaa jabiyo Ciriyo Faysalna dhe wuxuun dhe bal caawo dhah nala maraysan.
Hay inaad war anugu kuu sheegaya dee Muusa jabiyey, de Muusa jabiyey, anu ma qarsaday waxaas. Sheekada anu ma qarsaday, war Muusa jabiyey ciidanka.
Bas muurka gal haddaba. Muurka gal haddaba. Haddaba muurka muurka gal, muurka gal Naadir, muurka gal, khalaas waa dhamaystay, waa dhamaystay.
Muusa jabiyey. Waxaa yara sugta horta inaad waxbaan kala hadlaya, ay waxbaan kala hadlaya, laakiin su-aal baa meesha taa.
Anagu ma anagu aduu nooma samaysid topic ano aniga maaha wal qofka muurka.
Cawlo, waad salaamayaa dhammaantiin bal yardaa.
Aniga maaha wallahi naadir muurka, wallahi kuma gelin markii hore ku gelin kugu qaylinay. Aniga maaha, laakiin imika aniga maaha imika wallahi.
Yarda yarda.
Bal waan ku daayay, soo bax. Aniga maaha wallahi, wallahi igar allow. Anu
Muudka daaya inaad Cabdo soo
Inaad naga daaya daa muudka daa inaad.
Soo baxay caadi hadal.
Eeg inaad arag anu Muuse waan wallaahina wallaahi Adduunka qofka waxa weeye aan weligii aan taageersanin weeye, wallaahi waa tuugu xun ciidankana isagaa jabiyeen, waa run, laakiin muhiimadda aan ka hadlaya waxa weeye taageerada xisbiga Wadani uu lahaa, muxuu ahaa, gobolka Sool ha laga soo baxo, gobolka Sool inuu kala reebay ahayd, bariga Sool inuu yidhaahdo ahayd, bariga Sool waa in laga soo baxaa ayay ahayd.
5 minutes qaado hadal.
Ana maanta tii baan taagana, waxaan leeyahay war dee Sanaag ha laga soo baxo, ma kala reebaya ana Sanaag waa ogahay in la dego, laakiin ma kala reebaya dee ana.
Good, waa mawduuc kale.
Sidaanu xisbiga Wadani u kala reebin.
Sanaag baad keentay. Good, good, Sanaag baad keentay.
Ayaan anu kala reebaynay.
Cawlo, adaa ka jawaabaya.
Marka ciidanka Somaliland ha ka soo baxo dee Sanaag ha ka soo baxo.
Muurka gal haddaba. Good, Arbow, waad fahantaan malaya ninkan iyo wixii markii hore mawduucaygu wuxuu ahaa. Soo gal inaad bal ku soco. Salaamu calaykum inaadir.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamaya dhammaantiin ba asxaabta iyo kaasina waa salaamaya haddii joogto. Weli horta waxa weeyaan dunida dee markay meelay dhibaata ka jirtaa laga soo baxaa ama waxa la yidhaahdo political conflict uu jiro, laakiin dee gobolka Sanaagna dhibaata kama jirto. Gobolka Sanaag dadka wada degan nabad bay ku wada nool yihiin, ku taxaashaa, ama Daarood ha ahaadaan ama Isaaqa kaleba ha ahaadaan, wax dhibi kama dhaxayso, geelooduna wuu wada daaqaa. Haddama garata, waxa weeyaan dadka halkaa wada degan nabad bay ku wada nool yihiin.
Laakiin dadka bini'aadankii markay wax tirsadaan, war waxbaan tirsadee xalkeen, ceeb maaha niyo. Haddama garata, haddii nimankaa iminka reer Sool ay wax tirsadeen, dee xal qurux badan in lala doonaabay. Laakiin caqliga saliimkii ma sheegayo dee Sanaa ka soo baxa inaad wax caqli saliima maaha. Qofka bini'aadankana wax lala hor yimaada maaha. Waxa weeyaan dadka bini'aadanka waxa weeyaan waa inuu caqligoodu shaqeeya oo sida saxda ah u shaqeeya. Waxa weeye Somaliland mida oo midaysan oo dadkoodu isu calool fayow yihiin oon cidna cid ka cabanayn baa loo dhiibay Muuse Biixi Cabdide, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkii markii ay dhibaatada ugu horeysay dhacdayna dee lahaa madaxweyne ka soo bax, inaad wuxuu arkayay dad iyagu Somaliland ka soo horjeeda. Hase ahaatee taladu waa maraad garan weydiyo maraad gaari weydo. Markaa Muuse waa garan waaye. Markaa haddii cidda jebisay Somalilandna laga hadlayo ama ciidanka Somaliland.
Laakiin garashadu Haye, waa khalad bay ahaydoo ma Sool waxa la lahaa Sool ka soo baxa, taasaa khalad ah. Sool bari ka soo baxa haddii la oran lahaa waa caadi, laakiin Sool ka soo baxa waa dhibaata de.
Wadiya waxa weeyaan meesha laysku haystay Sool waa magaalada lafteeda laysku haystay. War markaa og haddii la yimaado oo bal maanta idinku soo xaliyay arrinkiina la odhan lahaa. Hadda ma fahanta inaad waxa weeye iyagaa iska markaa dee xalka soo gaari lahaa, wax dhibina kuma jirin. Dadkuna way tawdaan, wax labada walaalaaba wax kala tawda, waxa ay kala tawdeen in laga xaliyaa un bay ahayd. Iminkana tii dhacday wuxuu yidhi niman waxa soo socda garan, waxa jooga ma garto. Hadda ma garata. Marka waxaa kuu sheegayaa iminkana inaad dhibi ma jirto. Waxa weeyaan nimankaasi dhulkoodii way haystaan, way degan yihiin, inaguna waa deganay. Waxa weeye ciddii reer Somaliland waxaa loo baahan yahay imika Somaliland, waxa weeye Somaliland midabaa loo baahan yahay. Dadka Somaliland degan ee kale wax tabanayana in xal la keenaa baa loo baahan yahay. Looma baahna in la yidhaahdo dee adeer haddii cidi awood ku joogay Siyaad Barraa tan ku joogi lahaa oo dowladdii labaad Afrika ugu quwadda weyneyd ahaa. Laakiin waxa weeye xal baa muhiima iyo sidaynu wax u wada qabsanay, siday horumar u gaarnay. Dunida waa laga gudbay xabadda iyo dagaalka iyo waxaa waa laga gudbay. Niimka run baa ku sheegaya. Marka inaan insha Allahu biidnillahi kariim wax khayr qaban baynu rajaynayna anagu. Dadka halkaa wada degan imika waxaynu leenahay waar tolow colka jooja buu yidhi ninkii. Markaa nabad ka shaqeeya baan leenahay. Hadda ma garata. War waan idin salaamayaa, ma soo dhow Cawlow.
Arbow, aad baad u mahadsan tahay. Mawduuca keliya ee aan meesha mawduuc laba mawduuc baa inadeer lagu hayay. Mawduucii hore wuxuu ahaa dee yaa jabiyey ciidankeena. Taa maalin walba waa lagu daalay, rag baa weli ay ka degidaa, laakiin waa rag aad u tiro yar. Inankani wuu garanayaa inuu Muuse ciidanka jabiyey, laakiin wuu naxiijinayaa un. Marka waxaa jiray mawduuc labaad oo halkan ay kaga hadlaysay Edekaasiyo. Waxa weeyaan anigaygan kula hadlaya Cawila, waagii doorashadu jirtay baan tegey, doorashadii golaha wakiilada waan joogay. Marka waan ka gaadhsiin waayey, waxaan ka gaadhsiin waayey kaadhkii inaan samaysto, wixii baan ka gaadhsiin waayey, wixii baa sankay ka soo galay oo markaan saa uga dhaadhacayba wixii oo laysku wada diyaariyo abaabul. Markaasaan waxaan u baahnay kaadhkii inaan codayaan doonayaa, waa kano. Waxaa lagu yiri waa in horta soo qaadataa ID kaadhkii Somaliland, kabacdi markaas meeshaa tegaysaa, caaqilka waa inaad ka haysataa, maxay ka haysataa. Markaa Hargeysaan joogay, waan kasii tegay, Burcaan tegey. Markaa waxay noqotay inaan Oog tago ama kasii baxo, caaqil raadiyo. Marka wixii baa maskaxiyan igu batay aniga, wixii baa sanka iga soo galeen. Kabacdi doorashadii waan tegey, anigu waan daawanayey kuwii doorashada, xataa waan la shaqeeyey anigoo iska mataqaanaayey iska volunteer, waan iskala qabsaday, waan la galay, waan la shaqeeyey, waan la dhameeyey, xataa qaar baan la dhameeyey Burco meesha xanaanada la shaqeeyey. Waan daawaday saa u dhacdo. Marka in adeero waxaad jirta kaarkii waan ka gaadhsiin waayey, laakiin waxaan halkan caawa ka maqlaayey oo mawduucu ahaa rag Oromo oo hooyadood iyo aabahoodba Oromayin af Soomaaligaba aqoon iyo ku caadi bay u qaataanba toos, walaa caaqil walaa meeluu soo marayo. Kaarhka soo qaado oo muxuu ahayey ID kaarhka qaado, caaqilkaaga oo saxeexo, maxaygaaga oo saxeexaan, kadeeda ku galo. Macal caaqilkana hawla waa inaad intaad gaadhi kaxaysta isaga laftigiisa soo qaadatid moogti ood sidatid caaqilka laftigiisa aad iska sidatid muddadee. Waa howlo culus oo fahmi karta arba waddankeena, anu waan fahmayaa. Wixii baa kugu cuslaa iska daynaysaa badde haddaanad ka gaadhsiinin, laakiin iyaga waa loo dhiiba un Oramada dhag. Ha, arrintaas waa arrintaan fahmi waayey golaha baarlamanka laga sheegay.
Cawli saaxib, Xagee laga siiyaa? Oo gobolkeena, gobolkeena laga siiyaa Oromadaas?
Ukaadi, ukaadi.
Aha, kaarka.
Ukaadi. Somaliland Gobolo markay noqonayso Somaliland, ID kaarka la isa siinayo iyo kaarka codaynta maxay doorashooyinka Somaliland gobol kuma xidhnaa, wax kala duwan ma leh.
Haye, Oromada gobolkee laga siiyaa?
Sharci quray wada maraan.
Yacni gobolkee laga siiyaa Oromada?
Sharci quray wada maraan. Anigu gobolka laga siiyo baarlamanku may sheegin dee, waxay sheegeen dalka Somaliland la yidhaa xukuumaddeennu Oromo hooyadii aabbihi af Soomaali toona aanu garanaynin, inaanu caaqilo marin anigoo cawilana dee ka gaadhsi hortay maqalde Ma aaminsani.
Adaa aabisane, adaa aabisane. Waa gobolade weyde, gobolade noo sheeg, noo sheeg oo gobolade.
Gobol kuma xidhnaa. Dee adeer dee adeer dhegeyso, eed adeer dhegeyso. Anu warkii la sheegay, warkii aan sheegay, warkii la sheegay baan kuu sheegi. Anigu waxaan abuuranayaa ma jirto. Intii la sheegay iga hoo. Ninkaasi gobol muu sheegin, nimankaasi gobol khaasa may sheegin. Wadanka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ee ka talisa Somaliland bay eedeeyeen inay dad shisheeye ah baasaboorada u qaybinayso.
Cawlow, may maqlay?
Ha.
May maqlaysaa, Cawlow?
Soco.
Waxa weeyaan anaa niyow dee Somaliland jooga, Hargeysana jooga.
Mawduuca waad fahantaan mada ku soco.
Haa, waxa weeyaan anaa arkay. Horta run baa kuu sheegayaa, inankii Hawiye ee Ciise Muuse dhaleen in weligii arag Xamar iyo dhulkaa kale Hawiye dego ee Somaliland joogay ee ku dhashay, hooyadii ku dhashay,